Okay Xafsa, ii qeex qof noocee ayaa tahay?
Magacayga waa Xafse Maxmuud. Waxaan si online ku bartay xirfadda saxaafadda. Waxaan ka haystaa shahaado. Faylkaanay ku jiraan shahaadada iyo CV-ga.
Sida ka muuqata CV-gaaga, xirfad hore shaqo ma leed, soo maaha?
Haa, laakiin mudan, waxaa jeclaan lahaa inaad igu xirin wax khibrad ah, waayo waxaa aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo hal mar ay tijaabiso.
Horta soo jiidashada laga rabo TV-ga iyo jir qurxoon waa leedahay. Sidaa daraaddeed, haddii habtibintaada ay noqonayso, waa noola shaqaynaysaa.
Waa mahadsantahay, agaasime.
Xafsa, maxaa si gaar ugu fiican tahay? Wararka, barnaamijyada mise warbixinada?
Waxaa aaminsanahay intaasoo dhan inaan qaban karo, laakiin waxaa si gaara ah ugu sii fiicanahay xagga wararka iyo barnaamijyada.
Okay, nasiib wacan. Tijaabada habtibinta waxaad ku maraysaa stuudiyaha.
Waa santeen.
Halkaan tijaabka kaga qaada. Soo dhawo, fadhiiso. Software-ka isticmaashaa? Okay. Hardiskan waxaa ku jira muuqaalada edit garayn doonto. Warqadan way ku hagi doontaa sidaad muuqaaladaas u edit garayn lahayd. 40 daqiiqa haysataa. Wax su'aala?
Waa mahadsantahay, maamul.
Ogsoono, dhaqdhaqaaq walba aad samaysa xafiiskaygaan kala socdaa. Kaamera ku dhegan. 40-ka daqiiqa waa kuu bilaabatay.
Waa tahay.
Waa kan warka weerarka hoteelka. Kaamiramaanka waxaa noo suurto gashay inaan gudaha u galno hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaa soo duubna muuqaalaysan haysan warbaahinta idil. Fadlan boobsii si aan u noqon warbaahinta ugu horeysa xogtan la wadaagta bulshada.
Okay. Adiga aakhirkaaga qarax ayaa ku dhiman doontaa.
Fulay, afkaaga alaha ku noqo ee iga boobsii warkan, waqtiga aad noo haya. Meeqa daqiiq kadib waa kusoo laabtaa, please? Waqtiga aad noo kulaala.
Wax yar kadib diyaar waay.
Okay, ku dhaqso.
Hay, muuqaalka ma export garaysa?
Ah, waa isku garay.
Wow, caadi maaha. Waxaa la wadaagi doonaa maamulaha. Aaday u qurxoon yihiin. Shaqo fiican aa qabatay. Mahadsanid.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Haddana fasaxataa.
Waa mahadsantahay.
Soo gal. Waa sidee hooyo xaaladda?
Hooyo way iska runta, laakiin weli sidii marmarka qaar waa lagu soo boodaa.
Soo weli daawadii ma qaadato?
Haa, way qaadataa.
Waxaa muhiim in dhowaan loo bilaabo keliya dhaqista.
Sax. Doctor, hadda aan shaqaan bilaabay. Halkan waxaa ku jiro warqadii contractiga.
Waxaan rabaa codsanayaa in hooyadii loo sii bilaabo keliya dhaqista. Oo mushaarkayga markuu isoo dhaco lacagta laga jirto markaas.
Okay, warqad ayaa u qoraa maamulka. Waxaad tegaysaa qaybta maamulka. Isla maanta hawshaa bilaaw si beri hooyo keliya dhaqinta loogu bilaabo.
Aad waa mahadsantahay, doctor.
Adigaa mudan, soo dhow.
Shirkadda Daljir Petroleum oo lagu soo eedeeyey inay lunsadeen mashruuc dowladeed oo qiimihiisa lagu qiyaasay 20 milyan oo dollar, iyo wasiirada batroolka iyo maaliyadda oo lagu tuhmayo inay fududeeyeen mashruucaas. Marka waxaan qoraysay kama aadan fakerin miyaa sumcadda shirkadda?
Dacayad maan warkan. Shirkaddan hadda investigation ayaa ku socda.
Bullshit! Waxaa nonsensiga nagala tag. Wax caddayna ma haysaa? Itus caddayn. Orod meeshaada ku laabo. Taftiraha TV-gana ana la hadlay inuu ka saaro warkan TV-ga. Tan kale, shirkaddan mar dambe wax negative kama sheegi kartid. Warkaas macadi yahay? Hello.
Haa, agaasime.
Waan idinka raaligelinaya cilladda dhacday. Tan kale, hadda waxaan amray in TV-ga laga saaro warkaas. Markan kubadda dhinacayna taallaa, waa inay soo xalisaan.
Mahadsanid, agaasime. Wax yar ii dulqaado, anigaa kusoo xalinaya isla maanta.
Mahadsanid.
Abaayo. Abaayo. Abo. Kombyuutarka ii daarmila, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Okay. Cilladda inay charger laga yaabo. Midkaan kale ku tijaabina. Cilladda chargerka waa adminka ugu sheegay inuu kaa soo bedelo chargerkan.
Waa mahadsan tahay, sidaa dhan ma u malaynaynin inay noqonayso.
Caadi, waxaa laga yaabaa inaad pressure badan is saartano.
Haa wallaahi, pressure weliba saayid ay saaran. Maanta shaqada igu horeyso.
Maasha Allah, aniga wax yar kaa soo horreeyay.
Niyo kamar ma adna tahay?
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Ah, qaybtee ka shaqeysaa?
Qaybta editorka.
Thank you.
Kusoo dhow shaqada.
Tilmaamaya, ha cabsanin, warka iska sii jilci, ila soco. Intaanan hawada gelin, qof kastaaba diyaargarowgiisa ha xaqiiji. Diyaar ma tahay?
Yes.
Diyaar ma tihidiin?
Diyaar.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Asalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Xafse Maxamuud. Waxaa idila socodsiinayaa qodobada warkayaga ugu door karoon maanta. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Dhanka kale, tirada dadka ay soo ridatay abaarta ayaa sii kordhaysa bariga iyo bartamaha Soomaaliya, ayadoo dhimashada gaadhay in ka badan 2000 oo ruux. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa maanta.